Jira haddaan meel laaba galo baan saddex gabdhood u yeertaan, lacagta gacanta geliyo, baan mid walbaba kurshad u dhiibaa. Aan iraa, "Qabo, qabo, qabo, hooya lacagta soo siinaya."
La carar.
Hooya u tagaa, lacagtii soo siiya. Need lacagta waxaa way badneed, maxay tahan waxaan yarkaa ay leedahay. Waa baxaynaa, bur iyo basbaaskeena iyo leefluufogoodaan sii cunaynaa. Maamo maskiin oo muslimo la dhihi jira xoogaa ka xoogi jirnay. Waa sii bixi jirnay, maqaayadahan tegi jirnay, maqaayadahana soo cuni jirnay, anagoo dharagnay oo fuurinaa soo laaban jirnay ilaa Cagaar Weyn haddaan tagno.
Caga weyne xagee Gaalkacyo? Laba mise caga weyne mataqaa qalbi. Okay, walaala, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo caawa. Berigaa yaraa waxaa maqli jiray Gaalkacyo laba laba sakad baa loo kala degan yahay. Laba sakad see loo dhahaa? Ma Fahantay?
Laba dhinac.
Laba sakad.
Laba dhinac.
Laba dhinac baa la kala degan yahayoo dhinacaana waxaa degan Majeerteenka, dhinacanna waxaa degan Habargidirka.
Sacadka
Marunbaa?
Haa, hadda bilaad sidii kala tahay, laakiin waagi hore waxa waa la kala cabsan jiro, nimanka iskuma gudbi jirin. Laakiin hadda anaa Kaalkacyo tago, waxaa arkaysaa calanka oo booliska Puntland oo dhanka Galmudug jooga, dhanka Galmudug waxaa arkaysaa dhanka Puntland jooga. Hadda waa la isku furmay. Sacadkii iyo Majeerteenkii lacag bay fahmeen, ganacsi bay fahmeen, ganacsigii bay isku fureen.
So hadda waa caadi, waa lasdhex mari karaa, laakiin waagi hore saasay ahayd.
Waa la isdhex mari karaa free. Anaa hadda habeenkii dhaweed markaan tagay, isla habeenkii 5 saac oo habeen, aniga waxaan jooga dhanka Puntland aan joogay.
Laakiin waxaa la oranaya dhankaasna waa dhanka Puntland, dhankaana waa dhanka Galmudug baa la kala oranaya.
Yes. Suuqaa kala baraa, suuqaa kala baraa. Laakiin maxay sameeyeen? Hoteeladii markay fureen dhanka Galmudug, hoteeladii laga furay calanka Puntland baa ka babanaya dhanka Galmudug, sidoo dhanka Puntland sidoo kale. Waa isdhex galeen. Waxaa la fahmay ganacsiga, sababtoo ah markuu ganacsigu isku furan yahay, ganacsiga saa-id u soconaya, mogtahay?
Dee labada Habargidir iyo Majeerteenka labada waa lacag jecel yihiin, marka waxay is dhaheen waa inaa isla shaqeysa Waa inaa isla shaqeysa.
Waa iimaankaasi laayihiin. Waagi hore ma fahansaneen, waagi hore maysan fahansaneen, hadday fahmeen, ma fahantay?
Way ilbaxeen de dadkii adduunka sidii hore waa hadda waa la ilbaxay.
Waa ilbaxeen. Marka hadda way isku furan tahay, laakiin waagaas waa la kala baqi jiray, weerooyinaa jiri jiray, waa la isdili jiray, nimanka waa la iska dili jiray, dumarka sidoo kale, maaragtay adiga laakiin dumarku way tegi jireen. Anoo kale gabdho badan asxaaba xagga kulahan jiray, inaa aara socotay Kaalkacyo dhinacaana ka inaa aara socotay baal waxaan ahaa waalan oo gabdhaha xagga u wadata, xagga u wadata, xagga footooyin xitaa xagga laga furay xitaa waa tegi jiray. Waxaa dhihi jiray, "Soo baxanaa idin keenaya, Majeerteen badan anaa aqaanee, soo baxa."
Inna lillahi wa inna, waa naag waalan, waa naag waalan madax ku socota Xorriyo.
Naagta noocaas ahayd hal maraa damay.
Xorriyo Xorriyo maadaa la baxay caawa Xorriyo Interview baa ku hee buurta baruur.
Xorriyo maya. Xorriyo qaabku iigu baxay ani hooyaday ima bixin, naagta islaantii iyo umulisaa ii bixisaani.
Haa, islaanta ku umulisaa kuu bixisay.
Haa, si qaldan iigu baxay, laakiin inta ka sheegi ma.
Haye.
Dhiiqa kale ay gelin, dhaaf.
Markaa dhalatay miyaa ka adiday?
Dhiiqa kale ay gelin, dhaaf walaal.
Xorriyo, markaa soo baxda miyaa ka adiday?
Marka saas usoo baxay bay igu bilaabeenba dhiiqada ka war.
Wiilasha yaryar maaragtay, hooyooyinka wiilasha yaryar dhala baa fahmi karaa. Wiilasha yaryar markaas dhahday baamarka ka bedel, maaragtay, dhiisa kugu soo siiyaa, maaragtay. Hooyooyinka wiilasha haysta kulli waa fahmi kartiin. Saa markaas dhahday baamarka ka fur, dhii alaab haadaysa saa kuusoo galaysa. Marka waxaa malaynaya Xorriyo alaabtii bay samaysa.
Islaantii odag ma isfurin? Isma furin, hooyadii aabay weli waa isqabaan, bisinkee.
Allahuma baarik, maasha Allah tabaarak.
Marka nuucaas qofkii abaa hal maraa isbedelay, ma aqaane. Marka Sweden imadaa isbedelay.
Maya, laakiin waxa la yaab ah
May waagu jacaylku igu dhacaa isbedelay, waagu jacaylku igu dhacaa isbedelay.
odagaaga markaa jeclaatay.
Haa, waagaas isbedelay.
Odagaaga intee sana isqabtaan, Xoriyo? Caawa interviewgu waa Xoriyo. Imisa sana isqabtaan? Gabadhaada 11 bay jirta.
Laba sana. 2 sano iyo 2 bilood.
Yaa naagtu miya waalantaa? Naasugu curadaada waa 11 jir, 2 sano, 3 sano hore, 14 sano, 15 sano.
16 sana waxaa buuxinaynaa 15-ka Julay, insha Allah.
Allah, 15 years isla joogtiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Insha Allah.
1991 dhalatay, xilligii xorriyadda la qaatay. Yaa laga qaatay xorriyadda?
Yaa laga qaatay waagaas xorriyadda? Yaa laga qaatay waagaas xorriyadda?
Yaa laga qaatay? Yaa laga qaatay?
Bismillah raxma, ma 1-da Julaay baa?
Xorriyadda miyaa la qaaday 60gii?
Yaa gumaysi ku jira? Way waalayin dadkan.
Waa beenta, 12 sana la qabaa. Dee intay sheekeysanayeen bay ku dartay dee jacaylkooda intuu jiray.
Ma ku darin, ma ku darin. Aad baa uga xumaanay. 2010-kii isguursanay, Julaay 15-keeda odagayga.
Waa 15 years, qalb, waa 16 years.
Aa, waa kala maqnayna 3 sano, waa sanad taariib ku jira maana.
Alla waa usoo samirta jacayl ah. Alla way way. Ilaahu jacayladaasoo kalena soo aadi, allaahuma aamin. Iyagana isku haysanada badan, allaahuma aamiin.
Amiin yaa rab.
Jacayladaasoo kale u baahana isku sabarno oo dhahna xabiibi oo ka xoriya ma ogaa masaa kusoo kaxeeyey?
May, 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 may. Aniga aabahay soo kaxeeyey. Aabaheen wuxuu igu yiri, aniga odagayga 2 sano Libiya ku xirnaano. Aabahay asagoo Maraykan jiro oo ayuu wuxuu yiri, Sweden baa rabaa inaan tago saan Xuriyo iyo Maxamed isugu keeni lahaa. Aabahay Sweden buu iska soo dhiibay, anuu isoo kaxeeyey calashaa Maxamed dartiis.
Aabe miyaa saas kuu sameeyey? Allaahuma
Haa, anoo maalin la hadlayo haduu aabe soo wacay soo Maraykan jooga, "Aabe, Maxamed war ma ka haysa?" "Aabe, weli Maxamed waa xiran yahay." Meequu ku jira hadda? 9 bilood uu ku jira aaba xabsiga. Insha Allah aaba macaan inaad u tagtid aan rajeynaya. Hooyo maanta uu la hadlay, wuxuu ku yiri, waxaan rabaa kolleyba Maxamed ma imaan karay inuu Xuriya cageeda ugu tagto. Aabbahay kaxeey ani aabbahay abaalka u haay. Mida kale aabbahay wuxuu yidhahdaa koolkii muxuu dhahaa mataqaan?
Wallahi jiiraaca iga jabtay. Allahuma mubaarak.
Haa.
Aabbe fiican boqor.
Haa Haa wallaahi, haa wallaahi. Aabbahay mida kale aniga markii dacwadeena socotay waa qaangaari rabay, da ahaan la igu kaxeynayay, mogtaa? Bas marka aabahay wuxuu dhahay naagta oo haleegarka qaabilsanaa kiiskeenu wacwacaya, wuxuu dhahay, gabadh way iga qaangaari rabtaa, gabadh way iga qaangaari rabtaa. Naagtii maantii kale soo wacday aabo. Haddii soo wacday waxay tiri, Xuriyo dhiiggeedu wuu isoo gaaray, ogolaashihiina waa idin siiyey, Xuriyo way ku imaanaysaa, isdeji bay tiri. Waa naagta immigrationka fadhisayaa. Aabay hadda hadaa weydiiso oo tiraahdo koolkii abid, telefoonkii abid kugu wanaagsan oo laguu sheegay maxaa waaye, wuxuu ku leeyahay waa telefoonkii Xuriyo ogolaashaheeda la iigu sheegay. Aabay wax kale ma dhaho.
Beautiful wallahi, Allahuma mubaarak.
Haa wallaahi.
Allahuma mubaarak, Allahuma
Haa wallaahi. Marka Sweden imida Ilaahay asna wuu u fududeeyey, Talyaanigu imaaday, horuu iiga imaaday. Hore markuu iiga imaadana walaalkay curadka aabahay wuxuu igu dhahay, Xuriyo intaa si qaldan sharci ku raadi laheedeen, si saxan sharci ku raadiyo dhahay, ninkaaga yuusan isdhiibin, adi u dacwo buu igu dhahay. Wadadii walaalkayaa maray, hal sano odagayga sharci ku helay.
Hal sano gudaheed.
Haa. Maasha Allah, alxamdulilah.
Waa dad isla soo sabray, waa dad isu soo dulqaatay, waa dad isa sugay, waa dad isjeclaa.
Ilaahay aabahay ilaahay iidiis hadda Masar ugu tagay, hadda inaa aadaa i heeso hadda walaa habeen dhow niyad waxaa iska dhahay alla aabaha hadda haddana walaa inaa aadaa i heeso.
Waa ogaa markaa u tagaysay.
Maalin waxaan ku yidhi aaba ii imo, wuu iga diiday.
Hooyana Gaalkacyo joogtaa oo odagii habarta ma sugaysa.
Hooyana haa yah.
Islaanta waxay iska rabtaa dee darisyada iyo waxay iska rabtaa sidaas xaafadaha Soomaaliya walaa raaxaa taalla. Islaamu ma ogola meel kale.
Ma rabto. Hooyaday xitaa haddeertaan Xamar imo baan ku yiri, hooyo Xamaraa qabo. Waxay tiri meelaa anigu aana aqoon oo qofkii iga soo horbaxay seetaa usii dhihin ma rabay tiri.
Waa run, meesha u baratay bay rabtaa.
Way diiday.
Allahuma mubaarak.
Sabab aaba saasoo dhan isu keen rabay anagoo yara is shukaysan jirna maaha.
Yaa.
Aabo sabab saasoo dhan aabo isu keen rabay ee tirino aabo wixii famila leeyahay Maxamed way familkiis waa yaqaaneen, way is yaqaaneen. Anigu waa yaraa, asaga sidoo kale waa isla yaryareen, meelaha isla is istaagi jirnay, qof kastaan isu keen ogaa maahan anagoo yaryara.
Soo jacayl kaleba ma yeelan, saa indhaha usoo kala qaaday, isagaa jeclaatay, isagaa guursatay.
Haa, weligay nin kale lama sheekeysan.
Gabadha miyaan la tartami karnaa qalbi? Intayna guursan shan nin oo kale soo shukaansanay. Intaynaan guursan shan baan uga soo dhex baxnay qalbi. Gabadhana ninkii ugu horreeyay indhaha kusoo kala qaaday bay guursatay.
Alla aabe alla aabe alla aabe soo xasuusta caawa. Alla aabe baa soo xasuusta ina aado.
Maya, sug, haddaa timiya horta ciyaalka la joog maalmo.
Alla cayaalka lama joogayo aabe baan Aabe baan aadaya, cayaalka lama joogi karo.
Samarka hala xiro iskuullada.
Habagiir miyaa xaajigo waa sacadka kale ay wareerinin cidaan.
Sacad Kibrey weeye, Sacad Kibrey, Sacad Kibrey. TikTok baan ku bartay Sacad Kibrey. Xoriyaas.
Markaasay dhicilo waxay dhihi jireen "Ah, saas aabahay saas buu asna ku fikri jiray." Dhiciluna waxay dhihi jireen, "Ah, ninkaasa ninka ku qaba waxa ma haystaa la yiriye, ha waxa ma qabaa la yiriye."
Maxaa kaa galay edab darana.
Meel buu Waa edab darantiin, aabahay maba ogaba heerku maray.
Allahumma baarak, Allahumma baarak. Walaa Ilaahay insha Allah biidni Illaahi tabaaraka tacaala.
Amiin.
Anuu dee 6 sanaa kugu xiranahay Snapkaaga, waa idin arkaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay waxa idinka bariyey biidni Illaahi alkariim.
Maasha Allah. Ilaahay
Nuskii dambaa la galay habeenkii. Ilaahay waxa idinka bariyey sanado badan inaa isku dulduqoodaan oo aan idin aragno idinkoo 60 jiro, 70 jiro is ag fadhiya weli oo usha saa u wata.
insha Allah.
Waa Ilaahay biidni Illaahi tabaaraka watacaala idinka barina biidni Illaahi tabaaraka watacaala.
Aamiin Xabiibti, aamiin abaay, aada umahadsantiin dhammaantiin. Kheyr iyo caafimaad aa idin rajeynayaa.
Haye qalbi.
Kheyr iyo caafimaad.
Xawadoo.
Aye. Ituur, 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 ituur. Alaad baa.
10 jeer batri tuur anaa ku hayay meesha. Habeen wanaagsan.
Adaa igu haye, baay. Haye macaantay, haye, baay.
Xorriyo waa xaraabo, xaraabo hadday la yiri kac, Xorriya tiri, Xorriya kacday. Xorriya waa naag nool, waa jeclahay wallaahi. Waa qosol mira afkeedaasa. Anigu laba jeer bay dubay iigu timi, afkeedaasa isaga fiirsanaya. Waa ma haddii ku dhahdo waa hadlayaa, ma aamusto. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa naag nool. Nooga sheekay wejiga tanina day jiniga weji baa kaa cararna. Yahu na qolka ii follow gareeya, qalbi qolka ii follow gareeya dee, qalbi qolka ii follow gareeya dee, qalbi qolka followga ha iga ilaawina dee. Caawa dhan baa idin sheekeynay halkaas, ana idiin fadhiya caawa dhan. Xorriya halkaas idin sheekeynaysay, anagoo idin sheekeynaya. Qolka ii follow gareeya qalbi. Haddaa qolkayga follow ancestor, hooyo miskiinada caruur korsato shaqaysta ah, qalbi qolka, qalbi qolka ii follow gareeya. I know, no, waxaa sheegaya dadka ay follow gareynaynin qalbi, because dad badan baa ina daawanaya ay follow gareynaynin. So ii follow gareeya qalbi qolka.